ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا. قال إمام ابن كثير: هذا إنكار من الله عز وجل على من يدعي الإيمان بما أنزل الله على رسوله وعلى الأنبياء الأقدمين، وهو مع ذلك يريد أن يتحاكم في فصل الخصومات إلى غير كتاب الله وسنة رسوله، كما ذكر في سبب نزول هذه الآية أنها في رجل من الأنصار ورجل من اليهود تخاصما، فجعل اليهودي يقول بيني وبينك محمد، وذاك يقول بيني وبينك كعب بن أشرف. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir aayaddan tafsiirkeeda: wa hada inkaaru min Allah. Arrintaani ama aayaddan bilowgeedu waa diidmo Ilaahay uu inkirahayo oo uu ceebeynahayo qofkii sheegta inuu Alle rumeeyey iyo kitaabkiisa iyo nebigiisa iyo ambiyadii ka horreysay, sidaasoo ay tahayna u xukun tegaya wuxuusan Alla amrinin iyo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida lagu sheegay sabab nasuulka aayaddaana ay kusoo degtay, aayaddaani waxay kusoo degtay nin Ansaarta ka mid ah iyo nin Yuhuudda ka mid ah ayaa dooday. Ninkii Yuhuudigii ahaa wuxuu yidhi: "Aniga iyo adiga Nebi Maxamed baana kala saarahaya." Ansaarigii Muslimka sheeganayeyna wuxuu yidhi: "Kacab bin Ashraf ayaana kala saarahaya," oo nin isqarinayay buu ahaa oo munaafaqa. Markaas ayay aayaddaani sidaas kusoo degtay. Waxaa jira, aan idinkugu daree, ruwaayaad aan sax ahayn oo qolyaha dhalinyarada Soomaalida aan ka maqli jiray, qolyahan dadka hadda isqarxiya la leeyahay iyo dadka la midka ah, waxay ku daraan athar aanan sax ahayn oo ninkii Cumar binu Khadaab ayaa surka ka jaray. Arrintaasna arrin sugan ma ahan, arrintaasna arrin sugan ma ahan. Marka aad ha la iskaga ilaaliyo waxaan sugnayn. Sababta ay kusoo degtay aayaddu marka waa sababtaas weeye. Alam tara, iga waran ama ma og tahay, ru'yatulqalbi haddaan ka dhigno, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shayga unsila lagugu soo dejiyey ilayka Nebi Maxamedow adiga, iyo wamaa shayga unsila lagu soo dejiyey min qablika nebiyadii kaa horreeyey, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay ku kala baxaan oo u xukun tagaan ila daaquuti, shaydaanka iyo sharciguusan Alla dejinin bay rabaan inay u xukuntamaan. Waqad xaqiiqee umiruu waaxa la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi shaydaanka. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeyn baciidan oo fog. Wa idaa goorta qiila la yidhaahdo lahum ayaga tacaalow kaalaya munaafiqiin yahay ilaa maa anzala Allahu alla wuxuu soo dejiyey u kaalaya, u kaalaya, wa ila arasuuli Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyeyna u kaalaya, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina munaafiqiintii yasuduuna oo jeesanaya ee yucriduuna kaa jeesanaya canka xagga xaggaaga suduudan ay icraadan jeesasho ayagoo jeesanahaya. Fakayfa ka waran ay xaaluhum, fakayfa xaaluhum xaaladooda ka waran idaa goorta asaabathum ay asiibto musiibatun balaayo hadday asiibto bimaa shay sababti ay ku asiibto qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda, tuma intaas ka gadaal jaa'uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna ayagoo dhaaranaya billaahi magaca Alle. Maxay leeyihiin? In aradnaa ay maa aradnaa maanaan doonin oo ma doonaynin oo arrintaas waxaan u samaynaynay ilaa ixsaana samafal iyo wanaag aan doonayno, wa tawfiiqa iyo wax hagaajin tawfiiqdeed baan arrintaa u samaynaynay, ixsaanan samafal iyo wa tawfiiqan wax wanaajin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye yaclamu uu og yahay Allahu alle maa fii quluubihim qalbiyadooda waxa ah. Fa acrid, ka jeeso, canhum, Nebi Maxamedow, oo waxba ha faarfaarin. Wacidhum, waani. Waqul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, fii anfusihim, ay fii xaqi anfusihim, naftooda waxaad ku tidhaahdaa ayaga laftooda, qawlan, hadalkoo dheh, baliiqan, ee xeel dheer. Wamaa arsalnaaka, ma aanaan soo dirin, min rasuulin, rasuul umaanaan soo dirin, ilaa in maahane, ilaa liyutaaca, la adeeca maahane, biidni illaah, ay bicilmihi wa amrihi. Mujaahid markuu aayaddan fasiraya muxuu leeyahay? Ay laa yutiicu axadan ilaa biidnii, Ilaahay axad ima adeeco ilaa amarkayga ma ahne. Yacni buu leeyahay, laa yutiicuhu ilaa man wafaqtuhu lidalika. Nebiga iyo Qur'aanka qof ma adeeco ilaa hee. Allahu akbar! Tawfiiqdu waa xagga Alle, gacantiisa boqorka weyn gacantiisa ayay wax kasta ku jiraan. Ay can amrihi wa qadarihi wa mashii'atihi wa tasliitihi iyaakum calayhim. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi, biidnih, wax kasta waa idankiisa weeye. Walow annahum, haddii ayagu ay ahaan lahaayeen, id waqti dalamuu, ay dulmiyeen, anfusahum, naftooda, jaa'uuka, kuwa kuu yimaada, fastakfaru llaha, oo Alle ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara, uu u weydiin lahaa, lahum, ayaga, alrasuulu, nebigu, lawajaduu llaha, Alla waxay kala kulmi lahaayeen, tawaaban, towbad aqbal, raxiiman, iyo naxariis badan bay kala kulmi lahaayeen. Towbad aqbal, naxariis badnaah bay kala kulmi lahaayeen. Falaa warabbika, ay laysa alamru kamaa yazcumuuna baan leenahayo. Fa'daasi hadalkoodii horay diidaysaa ama yaysan samaynin oo falaa yafcaluu dalika, falaa yafcaluu dalika, arrinkaasi yaysan samaynin. Warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ku rumayn mayaan, xataa ilaa inta yuxakimuuka, ay usoo xukun tagaan, fii maa shayga shajara, iska dhex gala oo iskaga dhex qasma, baynahum, dhexdooda, oo ay isku qabtaan. Uma intaas ka gadaal laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, ay dayiqan, dayqan, wax cidhiiri ah aysan ka helinin, fii maa shayga qadayta, aada xukunto, wayusallimuu, ay isdhiibaan, tasliiman, isdhiibid. Aayaddani waa muhim, sabab nasuulkeeda waa idin weydiinaya. Dad badan baa ku dhumay oo jahanabo ku aaday oo muslimiinta dhiiggooda ku xalaashaday. Marka Qur-aanka inaad ogaataan sababta aayaddu kusoo degtay aad bay muhim u tahay. Aayaddani waxay kusoo degtay sida Ibnu Kathiir uu soo rarayo, Imaam Albukhaarina kitaabkiisa uu ku soo raray, khaasatan kitaabkiisa tafsiirka la yidhaahdo oo maaragtay ku dhex jira Saxiixulbukhaariga. Waxaa isqabsaday Zubayr oo nebigu eedadiis dhashay iyo nin Ansaari ahaa. Weliba ninkaa Ansaariga dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Beer bay isku qabteen. Markay beertii isku qabteen ayaa nebiga loo yimid. Kadibna nebigu labadiibuu dhexdhexaadiyey. Wuxuu yidhi: "War Zubayro, marka beerta biyo kuu galaan, ninkaas walaalkaaga biyaha u fasax." Ninkiisa Ansaarigaa hadal baa ka soo dhacay oo wuxuu yidhi: "Ma ina eedadaa, wiilkay eedadaa dhashay camal baad sidaas u leedahay?" Oo macnaha muxuu xukumay nebigu? Xoogaa gacan ku qullicinaya, ma ujeedaa inuu hadalka si cadaaladoosa wax u samaynin? Ninkaana waa nin saxaabi ah, laakiin khalad baa ka dhacay. Markaasaa nebigu wejigiisii guduutay, waana ka xanaaqay. Kadibna gartu siday ahayd buu u riday oo wuxuu yidhi: "Zubayro, beertaada waraabi, beertaada waraabso, biyahana cisho ilaa gidaarka ay kuu gaarto." Wakaasa gartii buu qaaday sidii saxda. Markii hore dhexdhexaadin bay ahayd. Markaasay aayaddaani soo degtay. Marka aayaddaani dad muslimiin ay kusoo degtay. Qofka muslimka iimaankiisu waa ziyaada waana naaqusa, sooma? Marka macnaha in muslimiinta lagu gaalaysiiyo xerada looga saara ma ahan, ha loo sheego aayaddaas hadday idiin soo daliishadaan dad muslimiina oo saxaabadii rasuulka inay kusoo degtay, iimaankuna uu nusqaamo, ziyaadana iimaanku waa yahay. Masalan zinada iyo khamriga qofka markuu cabayo, Qalbigiisa sina iimaan kuma jira lama oran, so lama oran laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma odhanayna markaas waa gaal miyaan leenahay? Ilaan waxaa la yidhi qalbigiisa iimaan kuma jire. Ma odhanayno xeradii iimaanku ka baxay, laakiin xeradii muslimku ku jira, xeradii muslimka ayuu ku jira. Mimaa shaygii qadayta aad xukuntay, wayusallimu ay isdhiibaan, tasliiman isdhiibid.